Inaan inii sheego, maaragtay, mar dhowda hawada ayaan kala socday.
This is crazy.
Mid baa ku lahaa Jarmanka isaga soo cararo, Ingiriiska iyo meelaha Faransiiska iska kaalay. Markaas mid ayaa ku qalqaalina ku lahaa, iyadana markaas ku yidhi, maadaama Jarmankii aa lagu daba dhigtay, aaladan TikTokana iska yara qaariyo, maaragtay, wadamadaas ka kaalay. Kule waan ognahay, maaragtay, style German, Jarmanka, maadaama baalkii baasboorkuna, maaragtay, saddexdii sano oo hadda malaha inuu ka dhacin kala loo yaclmo. Hadduu ka dhacayna xataa Jarmanka, maaragtay, waa wanted bay ka tahay, waaba la raadinayaaba. Haddii la helaba waaba, maaragtay, waa dowladdu inta raadis waa iyada. Laakiin waxaan idin sheegayaa in ay rabto inay ka baxdo, ay ka cararto waddanka Jarmanka. Qaar baa, maaragtay, kuna tashkiilinaya inay ka soo cararto.
Oo keenay marka dambe waxay leedahay wiilkan waxaan isku dagaalanay, leedahay, wiil yar oo isaga la socon jiray, cunug yar oo saqiira, aan markii dambe uu igu arkay oo anoo carabka anoo yaa sheekada waa fahantay haaqa.
Waa kaas. Waa sheeko dheer tahay, haa. Aan ma rabin wax dhasiga, laakiin dadka naagtan Cunugtan carruurta xoogi jirtay, carruurta dugsiga xoogi jirtay, ma gartay?
waa haddaan ku fahmay.
Dugsigaada iyo dugsiga qur-aanka iyo gurigaa isku dheganaa, guriga degan tahay. Wiilka wuu ku qasbanaa inuu soo maro hooyadii tir, hooyo hore dugsiga qur-aanka iyo aad halkaan u fariisan jirtay. Waatana wiilka hadda ka sheekeynayso waa weynaaday ku leedahay, jacayl u qaaday ku dhahayso, ma gartay?
Istaahil. Waxaa aniga dadka dhihi jiray, gabadha iska daaya, gabadha waxay u egtaa gabar xanuunsan, miskiinta ha la iska dhaafo. Wallahi I used to inaan gabadha la support gareeyo, laakiin hadda sheekadan waaweyn ee ilmaha soo xoogay iyo filmaanay ayadii ninkeeda iska duubeen iyo yani dadkan riwaayadan caadi ahayn bayba wadaanba. Ana kuwan waaba naloo soo diray, waaba shaqo tag caadi ah. Marka diin islaan qabanaysana ma yaqaanaan, waaba nin iyo naag isqaba kala daran, wax isku qaba aan la garanayn. Haddaa awal islahayn way xanuunsan tahayna, hadda wax aanan maskaxda gelaynaaba ujeednaaba. Marka waxaan wax laga sameeyey miyaa mise waa wax run ah mise filin ee ka wadaa? Waxaan isir gabadha waxay rabtaa inay sii ku sii jirto social mediaho, waxaan oo kale hadday rabto way samaysanaysaa. And that's why I believe.
Maya. Maya baay, maya Faadima, waa kaa diidne. Run waa ayada afkeeda ku hadlayso. Mideeda kale ayadoo ficilaaba la qabtay abaayo, ayadoo ficil ku samaynayso ilmaha ilmas oo Jarmal oo joogo oo meel kaam ku jiro oo qaxooti, hooyadii hadda argagaxa ku dhacay meel waa la meesha waa laga raray.
Walle. Filin filina Iyadoo samaynayso.
Ayadoo intay ku aadisa dhehaysa yaa cunug yarka alla wax weyn oo qabyaa kaala saan waay farxiya kanaan kugu dara.
Kii waa ogaa Yaanti waa ogaa, taa waa ogaha.
To de waaba ujeedaa, ilma horena ilmana way soo dhamaysa afkeeda. Ilaahay fiir, xaqa Ilaahay ka hadal siiya fa xaqa haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaaca. Marka abaayo waxaa ku taageertaba uma jeedo wallahi. Haddaa ilma iyo reer iyo dadkaaga u naxaysid, waxaan ku dhihi lahay dadka naagtan yaa linku cadaabin, ya naagtan yaa linku cadaabin, naagtan xabsiga u socotaa.
Hadda hadda Dacwadda yaa dacweeyey? Wiilkii yaraa hooyadii maa dacweysay? Dacwaddaa socota.
Of course. Waaba la qabtee, wiilala email u diray, waa la qabtay, waa lagu kor imaaday, albaabka qab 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 aa loo soo siiyey, isla markiiba dhulka isku garaacday. Waa la qabtay, teleefanadii laga qaatay, wax ka daranaa lagu arkay cunuga. Waxaa la ogaaday oo kaamiradeeda ugu jirana cunuga markay isticmaalaysa ay duubi jirtay kaale kaale intay dhahday.
Wiilka yara isticmaali jirtay?
Yes, iyo mid kale oo tiisin ah. Yes, habartu way qaracantay.
What?
Yes, naagtan xabsigay u socotaa.
No, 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 she has to la xiro.
Waa kaas.
Marka daas waxaa wax waa naga waaweynba waayo be.
Haa. Waa la xiraa. Haa, naagtan qabiilaan wax u taraynin, heblaayada Daawudaan wax u taraynin, jokera waxba u taraynin.
So crazy.
Naagtan She gonna go arrest, waa la xiraa naagtan. Ilmaha waxaa waa kuwa ilmaha xoogo, waa la xiraa, xabsiyay u socotaa naagtan, xabsiyay u socotaa, waa la xirayaa.
Oh my God.
Dowladdii waddanka ay joogtay ayay sharciyadoodii iyo ay ku xadgudubtay, waana la xiraa. Meeshan sharciyaa jiro, low aa jiro, sharciyaa lagu kala baxa. Ilmana waxaa waaye
Maya, all these things hadday horta sax noqoto oo dowladdaa soo baaraysa, hadday suruun noqoto qasab waa sharciga waa la geynaa. Hadday yacni waxaan ay been noqon weyso unbaa daran maahay, hadday run noqoto waa wax mucjisaa, laakiin aniga Subxaan Allah, subxaan Allah.
Sax waa iyadi waay. Ha munay soo qaadatay, waa beenta ay leedahay. Munay soo qaadatay sharciga waa la xiraa naagtan. Cismaan Garba weyne mar dambe horteena kuma kaadinayso. Adiga magaca soo bedelta waaba ayadiyaa laga yaaba.
Oh my God.
Way qarracansantaa maanta. Hadaayadu way soo gashay, life ay soo gashay, indhahay taagee. June waa la gaaray. June is after tomorrow, is 1st June.
Ruray.
Ma Juuna la xiraya layidhi marka.
Ha ha ku soco. Ha. June maxkamadda mare Ku soco, mas-uul hay.
Waxaan rabaa inaan ii sheego. Waxaan
Dadka soo qoraa UK imaanaysa, they think UK in meel aan la isxirinay tahay. Wallahi wax war ma haystaan. Soomaalidaaba hadhowta aan meeshaan aan macafinayn hadday UK timaado. Wayo dadka soo qoraa UK, UK maxaa u malayseen?
Booliiska anaa booliiska geynaa fiidiyoyaasheeda dhinaan goynaa, ilmeeray soo xoogtay, way soo fakatay, wanteed waayaan leeyahay.
It's crazy wallahi.
Booliisyada dhinaan geynaa meel walbo.
Rune, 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 ani adaa xireyna mystery.
Sheeg car noo imo.
That is impossible wallahi.
May ma soo
UK ma imaan karto. Ma rabna istaahil anaga yee noo imaanin, please. Ma rabna anaga filin iyo maantana kaamirada la wareegaa nala soo duuduubay qurni bakta. We don't need it. It's crazy wallahi. UK dad edeb danahooda yaqaanaa jooga. We don't need wax ummadooda waalan. Acuudu billaah.
Sharcigan laga soo baxsan kara, Faadime, adiga iska soo baxsan maaha.
No, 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 no.
Naagtan maxkamada u taalo naagtan ku soco warqadaheeda banaan yaalo.
Runay sugay waxa Ilmo nabad baa war
Kaamira daba soconayso everywhere ee marayso.
Abaayo.
Hadday really waxaan sax noqoto, kaamirada lagama dhuuman karo. Yurub kaamira meel walba taalo.
Warwar cusub baa luuqa la ii soo dhigay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, alla Soomaalidu garacsanaa, qofkay arkaan balaayaa aragtay. Waxaa la yidhi habartii wiilka yar dhashay West Afrikaanka ahayd bay xidhiir la sameeyeen. Qol allaale qolka sawirka Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusa ay saaran yihiin, habartiibaa hoos fadhida, cajaladay duubanaysaa, translator bay u dirsanaysaa, dowladday u geynaysaa. Wiilkii yaraa habartii laga kufsaday. Soomaalidii habartii bay raadiyeen, habartii West Afrikaanka wiilka ka fuuli jirtay ee boolisku markuu kamarada soo dejiyay arkay wiilkay dhuuqayso, geedkiisii labada gacmood ku haysay. Ile hadday geedka ragga aragto, Cismaan miyirkaa taga walaal, way bedelantaa. Cismaan wuu bedelmaa, xanuun buu qabaa, xanuun wuxuu qabaa.
Annaga waxaan report garaynay wiilka iyada ku socota 20 daqiiqo. Soomaalida kale ka dhaga xirteen, dad badan se walaahi. Annaga waan report garaynay. Booliiska baa u yimid, gurigu ugu yimid within, I think, 40 minutes kabacdi u yimidba, ayadoo weli wiilka kasii sheekeynayso, wiilka candhadiisii faalfaalanaysa.
Waa ogaa habeenkii ka sheekeynaysa. Yeah, I was watching, yeah.
Markii laga qaatay mobiiladii, waa laga qaatay gabadha, waa tay hal habeen xagga soo seexatay. Reportna waa laga wata, booliisku way wareysanayaan, ma garatay? Hal habeen labadii mobiilna waa laga qaatay, labadii mobiil.
Oh my
Marka waxaa ninkana Rashka kasoo baxshay jeelka gabadha. Marka report waxaa ku socda, case baa ku socda, may fahantay? Daahir Calasow wuxuu la contact gareeyey dad meesha la degan oo Soomaali ah, ma garatay? Gabadhan kaamera meel walba ku dhegan ilaa meelaha Soomaalida, meelahaas maxaa la dhahaa, meelaha la degan, maxaa la dhahaa, qaxootiga degaan meelahaas waxaa jirta kaamera. Daahir Calasow sheegayay kaamirada badan, wixii oo dhan booliiskii wuu isku soo wada aruuriyey. Laakiin waxaa la yiri wiilkan mar walba gabadha gurigooda ugu jiri jiray. Kaamiradana hooyadiisaa lala wareysta. Hooyadiis waxay tiri guriga u geli jiray naagtaas gurigeeda. So we don't know wuxuu sameeyey, Allahu aclam, we don't know. Maxkamadda koley waa soo sugaynaa. Case weyn weeyaan, waayo cunuga siday uga faalootay, cindhadiisa uga faltay, she must be way aragtay, because qof ka hadli karo caruur cindhadooda yaa arki kara?
Waa about Rashkana marka ayada keli waa tan la haysta, waa about Rashkana.
Dee Rashka is the behind the scene. Maxaa samayn karnaa asaga? Video ku haynaa asaga. He's the behind the camera, he's the director of the movie weeyaan. Moviegana waa iyada weeyaan.
Rashkana ma kula jiraa wax?
Marka
Marka bili
ma dhagan Rashka the life gurigeeda Maxkamad.
Maasaa ilma kufsade, maasaa ilma kufsade? U sheeg. U sheeg Faadimo, runta loo sheego. Rashka ilma ma kufsan dee. Ayadoo ilmaha kufsaday.
Dee ilma ma kufsan, waa runta, waa behind the scene bas un inuu just support garay naagta waxa ka hadlaysa keliya. Anagu Rashka wax kama hayno, video kama hayno.
Ku soco, ku soco. Isagana waa diyuus, laakiin ilma ayadaa kufsatay.
Waayo adult weeyaan. Xitaa hadda Ha, xitaa hadda fiidimadiisa wasaqda meelaha, laakiin waa asaga, waa dad waaweyn, wax laga qaban karo male adduunku, waana normal waxaa gaaladii la tahay.
Ku soco.
Laakiin caruur hadday tahan lahayd, caruur haddii lagu hayn lahaa, yes, definitely ma loola naxariisna one second. Laakiin because of that anaga wax kale ninka kaliya waxaan kusoo dacweyn karnaa hooyadii raadsano, hooyadii walaalihii raadsano, meeshuu ku dhashay, dugsigu qur-aanku ka baxay, gurigu deganaan jiray ilaa waagii iyo magaaladu farin jiray, meeluu kasoo shaqayn jiray, dadka dhan saaxiibadii, wixii dhan baa soo wareysanayna. Asagana halkaasa dhulka looga taagaya. Waa intaa keliya. Anaga meelaan ka karkarin ninka ma hayno, meelaan ninka ka karkarina ma hayno.
Ha, laakiin hadduu isaga waxaan og yahay laftigiisa wuu ku jiraya, because isagaa qaba naagta mas-uulka ah, soo maha?
Anagu ma garan karno. Anaga wixii cadeyna waxa weeyaan wiilka gabadha naagta cadeyn baa lagu hayaa, waayo live bay soo gashay wiilka iyadoo ka sheekeynaysa oo ka faalaynaysa, wiilkana sawir ku qabatay. Anagu intaasaa report ka samaynay.
Anaga hadda luuqaa la soo galay. Waxaa la yiri habartii ninka dhashay ee jareerta ahayd ee wiilka dhashay ayaa, walaala, Soomaalidii horey Garba Jikan u dacweysay, Cismaan Garba weli u dacweysay, ayaa habartii u dirtay baa layiri email. Kadibna habartii waxay hoos fadhidaa baa layiri iyadoo GB wadata qol kasta oo Cismaan sawirkiisu saaran yahay ilaa daba iyo dacalinta aan ku jirno way duubanaysaa. Hadhow bay Google Translator u dirsanaysaa, booliiska usii geysanaysaa. Haddaba Cismaan godkiisa biyo ugu soo galeen. Mar haddii habartii Soomaalida soo kicisay islaantu ilaa 200,000 ilaa 250,000 oo yuuro oo magdhow way helaysaa. Boolisku waxay urursadeen cadaymo ah iyadoo afka ka jaqaysa, iyadoo meesha qalajisada kula jirta, iyadoo qolka soo galayo nacnac inta dhiibta wiilku autism geedka ku dhegan. Waxyaalo fara badan bay hayaan. Waxana waa ilmo yar, faraxumeyntiisa lama ogola. Haddii caruurta Soomaaliya aanay dowlad lahayn, haddii aanay caruurta Soomaaliya dad u doodaya lahayn, haddii caruurta Soomaaliyeed ay soo faraysay sida wiilka yarka ah.
7da sano jire, maanta 15-ka sano jire ay leedahay, hooyadii baan $7,000 siinayaa, waan magdhabayaa, wuu suuxi jiray, wuu dhiman jiray markaan fuulo ay leedahay. Gabdha yar baan faraynaya, hoostooda fiirinaya, binki ay ahayd oon kala waraya ay leedahay. Cid ka danqata ilaa iyo hadda aan jirin ee lagu garab siinayo, ee laleeyahay hore u soco, ee laleeyahay caruurta Soomaalida waa bilaa xuquuq la yiri. Dad caruurtooda ay xuquuq leedahay ayaa Cismaan faraha la galay. Ilaahay subxaan qaadirka cuqubada markuu kugu ridayo gacantiisu way adag tahay, markuu kugu qabtana kuma sii daynayo. Caruur bilaa xuquuqay soo dhibtay, caruur xuquuq le baa timid. Hadda Cismaan codkan ha loo duubo, Cismaan Garba Weyne ha loo duubo labeebkii arrintan. Walaal, qol kastoo sawirkaagu saaran yahay iyo qol kasta ood soo furato, reerka ilmahooda aad farxumaysay way duubanayaan.